Shirka ganacsiga Soomaaliya Talyaaniga oo maanta si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho ayaa shirkaasi waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo shirkaasi ay taageeraysa hay-adda UNIDO. Inta uu shirkan socdo ayaa diiradda waxaa lagu saari doonaa xiriirka ganacsi ee u dhexeeya ganacsatada Soomaalida iyo kuwa dalka Talyaaniga. Munaasabadda furitaanka shirkaasi waxaa goobjoog ahaa wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha, qaar ka mid a ganacsato kala socotay dalalka Soomaaliya iyo Talyaaniga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya.
And to make sure that Italy is a real partner supporting Somalia in that path of sustainable growth. And we all know that the year that is coming, that we are facing, it's ahead of us, is going to be a crucial year for Somalia. This forum, which is the natural follow-up of last year's business event, is aimed in fact at bringing together the best Italian companies and the leaders of the Somali business communities in the sectors that have been pointed out by Minister, His Excellency the Minister of Commerce.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha dalka, Cabdikariin Gabeere, oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in Soomaaliya ay marba marka ka dambeyso horumar laga gaarayo arrimaha la xiriira ganacsiga.
Waxaan kaloo rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed aan ku dhiirigeliyo inaan wax la qabsano walaalaheen Talyaaniga, oo aad og tihiin in muuskeenna ay caan ku ahaayeen Soomaalita, meesha keliya ugu weyn oo la geyn jiray ama ka shaqayn jirtay inay Talyaaniga ahaayeen. Qalabka dhismahood ogtihiin so qualitygiisa oo ahaana aan kala shaqaysano, iyo weliba inaan partner badan noqono sida haddaba aan iska aragnay. Aynan shirkan 2da maalmood socon doonana in badan aan ku heshiin doono inaan wax isla qabsano, waxna isku darsano annaga iyo ganacsatada Talyaanigaba.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, oo shirkaasi daah fura ayaa sheegay in shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho uu bilow u yahay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga.
Ujeeddada ugu weyn oo halkan la isugu yimid waxaa weeye in labada dhinac ay isweydaarsadaan xagga aqoonta iyo teknolojiyadda, isla markaana ay ku lafaguraan ganacsiga labada dhinac. Waxyaabaha ay isleeyihiin mustaqbalka waa isweydaarsan karaan. Gaar ahaan waxa ugu weyn waxaa weeye xagga dalkeennu waxyaabaha u baahan yahay waxaa weeye waa warshadayn. Waxa u baahan yahay wax soo saarkeenna in dibadda uu suuq uga helo. Waxaan u baahannahay teknolojiyada casriga, waxaan u baahannahay aqoonta. Marka waxaan rajaynaa madashaan runtii 2da maalmood oo halkaan joogno inaan aad uga faa'iidaysano. Runtii waxaa weeye qaabkii labada daraf ay ku wada ganacsan lahaayeen, xiriirka dhaqaalee labada dal uu ku kori lahaa, iskaashi ganacsi uu noo dhex mari lahaa. Waxa weeye waxaa taas ayaan maanta halkaan ku lafa guraynaa. Marka waxaan rajaynayaa biidni Illaahi alkariim inaan ka wada faa'iidaysano.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.